Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida gobolka Axmaarada ee xaaladiisa amni aada u cakiran tahay, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ugu yaraan 7000 oo ah taageerayaasha Faana, siyaasiyiinta, wariyaasha ka howlgala gobolka Axmaarada guud ahaanbaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya howlgal milatari oo aada u weyn oo lagu beegsanayo xogaga mucaaradka ee deegaanka Axmaarada. Sidoo kale siyaasiyiinta ugu tunka weynaa xogaga Faana, sida taliyihii ugu sarreeyey ama guddoomiyihii xogaga Faana, ayaa gebi ahaanba iskaga baxsaday deegaanka Axmaarada, iyagoo la sheegay inay gaadheen dalka Eritrea oo ay si weyn iskugu dhacsan yihiin dowladda federaalka Itoobiya. Hogaamiyaha mucaaradka ee aadka u tunka weyn ee qoomiyadda Oromada ayaa shir aada u ballaaran oo xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Oromada guud ahaanba ay iskugu tageen ama aqoon-yahanka iyo waxgaradka qoomiyadda Oromada ayaa ka soconaya dalka Jermani. Hogaamiyahan mucaaradka oo muddo dheer u xidhnaa Doctor Abiy Axmed xabsiga ugu jiray ayaa hadda mar kale jaanis u helay baa inuu dib u abaabulo taageerayaashiisii iyo qoomiyadda Oromada ee guud ahaan ku kala baahsan caalamka. Ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa howlgallo aad u ballaaran ka wada xuduudda dheer ee la wadaaga Soomaaliya ee deegaanka Soomaalida wadaago, iyadoo halkaasi ciidamadu ay kusoo qaqabteen dad aad u tiro badan oo lagu sheegay inay ka mid yihiin xogaga argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli howlgalladiisii ugu kuurgalayay xaaladda dalka ee gobollada weli halkeedii kasii soconaysa, iyadoo madaxweynuhu weli uu dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed uu ka wado gobollada dhexe dalka, lana filaya saacadaha soo socda inuu gaaro gobollo kale ama dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya qaybaha dambe una weli gaarin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha lixaad 2022. Haddaynu u guda galno wararkeeni oo faah-faahsan, gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya xaalad milatari oo aada u adag ayaa la geliyay, iyadoo gobolka guud ahaanba uu howlgal milatari oo cirya dhul aha ka soconaya, iyadoo dhalinyarada gobolka Axmaarada ama qaybaha loo yaqaana Faanada ay si weyn ugu baxeen dhulka buuraleyda. Dhulka buuraleyda ayaa waxaa galay baa layidhi xoogag aad u hubaysan oo weeraro qadhaadh kusoo qaadaya xafiisyada dowladda ama ciidamada milatariga ee gobolka Axmaarada saldhigyada ku leh, iyadoo halkaasi khasaaro isku dhacyo oo aada u weyn uu ka dhacay. Kadibna ay dowladda federaalka go-aanka ay qaatay uu yahay in gebi ahaanba xoogagaasi xididada loo siibo. Milatariga dalka oo howlgallo aada u ballaadhan dhulkaasi ka wada ayaa la sheegay inuu xabsiga u dhaadhicay ugu yaraan 7000 oo ka mid ahaa maleeshiyaadka Faana, taageerayaashooda, siyaasiyiinta iyo wariyaasha. Xaaladda gobolka Axmaarada ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya iyo qoomiyadda Axmaaradu gebi ahaanba sii kala fogaanayaan. Sidoo kale siyaasiyiinta xogaga Faana ugu tunka weyn sida guddoomiyahoodii iyo xogaga ugu sarreeya ayaa gebi ahaanba firxadkooda uu gaadhay baa layidhi dalka Eritrea. Eritrea Itoobiya ayaan waayadii ugu dambeeyey iskuba fiicnayn, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu dowladda Eritrea dhowaan ku eedeeyey inay siyaasad faragelin oo dalka Itoobiya madax banaanidiisa lid ku ah ay ka wadaan dalka Itoobiya, xoogaga mucaaradkana ay Eritrea u gacan haadinayso. Eritrea ayaa ahaan jirtay meelaha xoogaga mucaaradka ee dalka Itoobiya ama jamhadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ka dhaqdhaqaaqa xarun u ahaan jirtay. Hase yeeshee waayadii ugu dambeeyey ama ilaa waqtigii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed xilka qabtay ayaa Eritrea gebi ahaanba arrintaasi soo xidhay. Doctor Abiy Axmed ayaad moodaa mar kale inuu caqabad kale weyn wajahayo oo kaga imanaysa xogaga mucaaradka oo laga yaabo mar kale inay helaan meelo ay fadhiisimo ka dhigtaan, duulaankana kaga soo qaadaan dowladda Doctor Abiy Axmed. Hogaamiyaha ugu tunka weyn mucaaradka dalka Itoobiya Jawhar Mohamed ayaa gaadhay baa layidhi dalka Germany, isagoo gebi ahaanba iskugu yeedhay jaaliyadaha kala duwan ee qoomiyadda Oromada, mar kalena dib u bilaabay abaabulka qoomiyadda Oromada. Jawhar Mohamed ayaa sida lagu xusuustaba wuxuu ahaa hormuudka isbedelka dalka Itoobiya ka dhacay ee xoogaga TPLF gebi ahaanba xididada loogu siibay. Hase yeeshee isaga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa gebi ahaan markay siyaasad ahaanta isfahmi waayeen ayaa ugu yaraan 4 sano wuxuu xabsiga ugu jiray baa layidhi Jawhar Mohamed dowladda Doctor Abiy Axmed. Jawhar Mohamed ayaa mar kale u helay jaanis inuu mar kale dib ula midoobo xoogagiisii mucaaradka Ee dalweynaha Itoobiya inta badan caanka ka ah ama jamhaddii Kheyr oo dhalinyarada Kheyrada loo yaqaanay, isagoo mar kale taageerayaashiisa qurbaha iskugu yeedhay una abaabulaya si Oromada meel loo gaadhsiin lahaa ama Oromadu hadda xaaladda ay ku sugan tahay waddo kale loogu jahayn lahaa. Qoomiyadda Oromada oo hadda dagaalo aada u khadhaadh ay ka socdaan gudaha gobolka Oromada, ay xoogaga Oola iyo mucaaradka guud ahaan Oromada oo midaysan ayaa mar kale abaabul aad u weyn wada oo ka dhan ahaa dowladda Doctor Abiy Axmed, iyadoo xoogaga Oola ay dagaalo khadhaadh ka wadaan bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromada, haba ugu daraato gobolada Gujis iyo Shewa, iyadoo halkaasi dagaalo khadhaadhay ka socdaan. Ciidanka militariga dalka Itoobiyana uu jab weyn ka soo gaadhay dagaalada halkaasi ka dhacaya. Xoogaga Oola ayaad moodaa inay gebi ahaanba dhalinyarada qoomiyadda Oromada ay hubka u dhiibeen. Qoomiyadda Oromada guud ahaanba ay hadda hubka qaadatay, iyadoo gobolka Oromada uu noqday gobolka ugu amni xun hadda dalweynaha Itoobiya. Gobolka City ee galbeedka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa maanta la gaadhsiiyey gargaar raashin, iyadoo halkaasi ay go'doon ugu jirtay maalmihii ugu dambeeyeyba maleeshiyaadka Canfarta iyo dhalinyarada gobolka City oo si weyn isu abaabulay, dagaalo khadhaadhna kula jiray xoogaga Canfarta. Maamulka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa maanta halkaasi gurmad weyn u fidiyey, ayadoo dad badan halkaasi gaajo iyo macluul ku halaagtay iyo xoogaga Canfarta ee sida talantaaliska u leynaya dadka ku sugan deegaanada Candhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan galbeedka gobolka City. Galbeedka gobolka City ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba xaalad khatar ah wajahayay, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalidu ay dhaleecayn weyn kala kulmayeen maamulka gobolka iyo shacabka oo si weyn isu abaabulay, iyadoo halkaasi saacadihii ugu dambeeyeen ay ka dhaceen mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaalkiisii siyaasadda ee socdaalka dalka weli halkiisii kasii wada, isagoo madaxweynuhu uu ku sugan yahay gobolada dhexe dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka ka jira inuu cagta soo mariyo caleemasaarkiisa ka hor, isagoo madaxweynaha la filayo 9-ka bishan aynu ku guda jiro in lagu caleema saaro magaalada Muqdisho, kadibna uu gudagalo dowlad dhisida Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo shaqooyin badan hor yaalaan, uguna horeeya wasiirka koowaad ee ra-iisul wasaaraha dalka ee la filayo inuu xukuumaddiisa halkaasi ku soo bandhigo si xididada loogu istaajiyo dowladda federaalka ee cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ee muddada yar ee keliya xilka ay haysay uu madaxweynuhu hadda uu galay socdaalkiisii koowaad. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa caqabad weyn kala kulmay siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeda oo ka mid ahaa xukuumaddii hore, isagoo madaxweynuhu uu ku dadaalayo inuu guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed intuuna u gudagelin dowlad dhisidda inuu isu keeno. Tan iyo kulantidna wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.